وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Wasiirka diintii waqaafta Somaliland, badi culimmada waaweyn ee reer Somaliland iyo culimo kala duwan oo iskaga timid daafaha caalamka ayaa ka qayb galay munaasabad aroosa oo maanta lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan arooska loo sameeyey wiilka uu dhalay qaariga weyn ee Sheekh Xasan Macalin Alwaajidi, Xamse Xasan Macalin. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey culimmadii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
In nagu sharfaan, noo imaadaan arooskan oo insha Allahu tacaala barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in aroos barakaysan ka dhigo. Wiilkayga Xamza ayaa horta arooskiisa waaye. Nikaaxu wuxuu ka dhacay Muqdisho, cirsigana waxaan u kasnay insha Allahu tacaala inuu ka dhaco Hargeysa liasbaabin ma. Sabab alawal, Hargeysa abaal bay nagu leedahay oo wiilka hadda qiraa'at alcashara tartan ku galay ina mooga ayuu ka bilaabay qiraa'aadka, Machad Alfirdowsuna ka bilaabay. Haddana fi nafs alwaqti Maxamed moogan degnaa mudda taqriiban 3 sanawaat. Marka qiraa'aadka mutuunta inay xifdiyaan meeshay ka faa'iidaysteen, wax ka barteen meeshaan ay ahayd. Maadaama marka tartankii qur-aankii iyo xafladdii isku soo aaday, waxaa marka hadafka labaad u tamaninay in culammada quraa alcaalam ay wada joogaan, calaa ra'sihim shaykhana wa xabiibana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, in barakada min baab alfa'l, yani in barakada iyo khayrka inala qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Malaynaya reer waqooyigu mala hadalkama dhargee, la hadal la hadaliye. Ilaahay wiilkiiyo gabadha ha isu barakeeyo, waalidkoodna ha u barakeeyo, dadkana ha u wada naxariisto, innagana akhriya adduunba Ilaahay inoo naxariisto. Sala Allahu calaa Muxamedin wala ali wasaxbi wasalam.
Waxaan ducaynayaa oon anigoo laysoo karaameeyey oo aanan u qalmin inaan halkan ku horreeyo, oo rag badan oo qiimo leh oo culimo ah oo xambaarsan kitaabkii Ilaahay ay halkan fadhiyaan. Waxaan leeyahay inankaa iyo inantaa waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Wakhtigu.
Marka koowaad, waxa aan runtii hambaliyo iyo duco tii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu inagu barbaariyey ee uu inoo jideeyey aan u dirayaa ardaygeenna iyo ardayaddeenna ahlu qur'aanka ah ee maantana aynu ka soo qayb gallay xafladdoodii arooska. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr.
Ahlulxadiidka bismi ahli lxadiid inaanu ku hambalyayno insha Allahu tacaala. Mar labaadna Somaliland caasimadeedii labaad, kolley Booramana waa joogtaa baan filayahay, inaanu idinku soo dhoweyno insha Allahu tacaala oo aanu hambalyayno arooska, aanu hambalyayno oo aanu bogaadino ayaan insha Allahu tacaala iyadana ku ducaynayaa. Sheekh Xasan waxaan kaga baxayaa, kolley meeliba meeshay bari ka xigtay iyo koonfur way ka guur badan tahay, galbeed haddii la aadana guurku waa yaraada. Sheekh Xasan qur-aanka oo keliya ha ka baranine, laba shay oo kale ka barta.
Sheekh Waajid, markaan ku noqdo Sheekh Xasan, dadka culummada way war ka warhaayaan. Dad badan baa inay aabbihiisba Waajid yahay laga yaaba inay u haystaan. Waa degmadii uu ku dhashay sheekheena Sheekh Xasan Waajidi, waa degmadii uu ku dhashay gobolka Bakool, degmo ka tirsan aan ku dhalanay oo Waajid la yidhaahdo ayaa maaragtay laqabkiis loogu daray, maasha Allah.
Sheekh Xasan Abu Xamse oo khayrkiina la soo doontay, meherkiina ka dhacay Xamar, jacayluna jecel yahay khayrkan reer Hargeysna ayna ka qadine Somalilandna la doono. Sheekh, waxaan ku leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay xasanaadka miisaanka kuu saaro, khayr baad nala soo doonatay. Labada lamaanaha isguursadee marka hore waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ee ku duceeyey: baaraka Allahu laka wabaarik calayka wajamaca Wajamacakuma fi lkhayr.
Xafladan culummada isu timid ee ahlu qur-aanka ah in lagu soo aadiyo munaasabaddii qiraa'aadka tartanka aan u qabanaynay ayay sababteeda ahayd, culummada maadaama waddanka ay joogaan in looga faa'iidaysto in xafladdii arooskana lagu soo aadiyo. Munaasabadda labaad waxaa weeyaan markaska ay ka takharujeen ee qiraa'aadka ay ka barteen waa Markas Alfirdows. Markoodii horena Markas Alfirdows ee Hargeysa ayay ku bilaabeen qiraa'aadka, markii dambena waxay ku dhammeeyeen Markas Alfirdows oo Muqdisho. Marka waa ardaydeenii.
Inankaa caruuska ah ee maanta aynu joogno, meherkiisina Xamar ka dhacay, xafladdiisa qadaduna Hargeysa ka dhacday, waa arrin aada iyo aada u cajaa'ib ah. Nasiib buu yeeshay inuu Ilaahay ka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wiil iyo caano, gabadh iyo caano wada jireen, nabadgalo Allaha ka yeelo.
طلب الشيخ حسن حفظه الله تعالى أن نرحب بالضيوف عامة وبالوفود الذين قدموا إلى مسابقة القراءات، ضيوفا على مؤسسة المصباح وضيوفا أخص في هذا المقام على هذا الزواج الميمون، فنرحب بهم جميعا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الضيافة.
Loogu talagalay inaynu arooska iyo aroosadda ugu ducayno iyaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo reerkii lagu nasto ee is af iyo adin iyo uur iyo indho iyo arrinba isla garta in Ilaahay ka yeelo, helana duriya saalaxa insha Allah bidnillahi alkariim.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Madashan isugu kan keenay inaynu isugu nimaadno arooskan oo sidaa Xamse uu sheegay ka gedisan kuwii Hargeysa lagu qaban jiray. Runtii waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin sida qiimaha leh ee sharafta leh ee casuumaddii la idiin fidiyey ee Sheekh Xasan Alwaajidi uu idiin fidiyey aa u soo ajiibteen. Mahadnaqaasunbaa aniga la igu yeedhay.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirisaaq Albani.
Ee dhowrsooni doonaya ayaa Nabigu inoo sheegay inuu yahay guurku sabab lirisqi, asbaabtii risiqa mid ka mid ah, risiq horna qofku inuu helayo, sida Ilaahayba dee yidhi: "In yakunuu fuqaraa yuqnihim Allahu min fadlih." Marka hadday dadaan waxba haysan yihiin, Ilaahay baa qani ka dhigi doona subxaana wa tacaala. Soomaaliduna waaba tidhaahdaa, risiqaaday wadataa bay idhahdaan qofka dumari. Waa run, hadda markaad keliga ahaydna Ilaahay aduu risiqa ku siin, haddaad qof labaad keentana labadiinaba way kugu idin arsaaqi. Markaa risiq laba qof iyo wax ka badan baad helaysaa. Ilaahay baana rasaaqa subxaana wa tacaala. Marka anigu waxaan ku darsanayaa oo keliya ku gubaabinayaa dhallinyarada iyo cidda doonaysa inay guurka ee ay hirgeliso, waa inaynu guurka fududaynaa oo culayska ka daynaa. Azwaaj laa yaxtaaju ilaa buyuutan waasica walaa athaathan faakhira. Guryo waasaca uma baahna guurka, qalab badan iyo agab badan iyo wiciyad badan iyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay nufuus tayiba, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo isku jamacsadaa wanaaggaas.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.